Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aad la socotidba, kulamada ama dadaalada hoggaanka Koonfur Galbeed uu hadda ka wado magaalada Baydhabo ma ahan mid khuseeya guud ahaanba dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo 2018-dii. Sida aad la socotid, maalmahan annaga waxaa noo socday kulamo fara badan oo maaragtay iyo xiriiro aan la yeelanaynay dhammaan dhinacyada ay khuseeyaan dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii iyo dilalkii ka dhacay magaalada Baydhabo sanadkii 2018-ka, xilligaasoo doorashadii maaragtay lagu shubtay, dadkana lagu laayay, oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu hadda ku joogo oo maaragtay ii sheeg ay ka dhacday. Kulamo iyo wadahadal iyo xiriiro fara badan oo aan maalmahan la yeelanaynay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintaasi ama dhibaatooyinkaasi si toosa ay u taabteen, waxaa go'aan lagu gaaray in galdacwadeed liddi ku ah maaragtay aan ka furanno hay'adaha garsoorka ay khusayso arrimahaasi hortooda aan ka furanno sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo maaragtay liddi ku ah dhammaan dadkii maaragtay wax ka soo diyaariyey, dadkii banaanbaxayey laayey, dadka soo xirxiray. Sida aad la socotidba, 2018-kii bishii Disembar Baydhabo waxaa lagu dilay 14 qof oo rayd ah iyo mudane xildhibaan oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee Koonfur Baydhabo lagu dilay. Waxaa halkaasi laga soo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow oo ahaa murashax madaxweyne oo sanadkii saddexaad halkan ku afduuban. Marka xilligan hadda waxaa laisku afgartay in galdacwadeedka iyaga aan ka furanno dhammaan hay'adaha garsoorka hortooda.
Marka Marka yuu ka dhan yahay dadka ku jira ama aad galdacwadeedkaasi rabtaa inaad ku xustaan, yaa wey?
Waa la badan yahay, dad badan baa liistiga ku jira oo lagu tuhinsan yahay ama eedaysanayaasha dhibaatooyinkii ka dhacay Baydhabo, dilka iyo tacadiga iyo isugu jiray. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ayaa ugu horeeya. Waxaa ku xiga, maxay ahayd iisheeg, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ayaa ku xiga, dhammaan taliyayaashii ciidamada, gaar ahaan kuwii sida khaaska ah ee ugu lugta lahaa oo maaragtay dhibaatadii Baydhabo ka dhacday, dadkii mudaharaadayey oo banaanbaxyo nabadeed dhigaya halkaa maaragtay iisheeg gawaarida taangiyada, maxaanku idhaahdaa, ciidamada Itoobiyaanka jiirsiiyey, booliiska federaalka. Liisku waa dheer yahay runtii. Waxay isugu jiraan saraakiishii ciidamada ee xilligaasi heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hogaankii maaragtay dowladda federaalka ayaa dhammaantood soo wada gelaya. Marka la qoro waxasna la diyaariyo waa lagu guda jiraaye ayaan runtii la qaybsan doonaa saxaafadda aan usoo bandhigi doonaa.
Marka waa wax aad rajaynaysaan, ma aha wax hadda aad gudbiseen sooma oo idiin diyaarsan?
On process weeye, way socotaa, waa lagu guda jiraa. Sida aad la socotidba, Baydhabo waxaa lagu dilay 14 qof oo rayd ah, 26 qof baa lagu dhaawacay. Waxaa kaloo lagu dilay xildhibaan oo maxaanku idhahdaa ee baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed ka tirsanaa. Waxaan la hadlaynay maalmahanba wada hadallo ay noo socdeen dhammaan dhinacyada ay khusayso oo dadkii dadkooda la laayey oo dhan ayaan maaragtay la hadlaynay. Aakhirna waxaa la isku afgartay in maaragtay galdacwadeedkii la furo, maadaama xilligan ay dadku xoogaa u muuqato ama ay usoo bidhaantay cadaaladii ay usoo bidhaantay.
Waa mahadsantaa. Marka Yuusuf, waad og tahay dhibaatada laga marayo kiiska Ikraan Tahliil oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yeli waxaa u raadinaya cadaalad. Marka ay Ikraan halkaas taagan tahay oo hal qof ah sidii cadaalad ay ku heli lahayd, maxaad malaynaysaa dadkii Baydhabo lagu laayay ee 15-ka qof ahaa ee haddana aad leedihiin waxaan dacweed ka furaynaa madaxweynihii waktiga ka dhammaaday iyo taliyii hore ee NISA iyo dad kaleba? Culays intee la eg buu yeelan karaa?
Hadda sida aad la socotidba, wax walba waxaa maaragtay iisheeg ka muhiimsan nafta bini aadamka. Maxaad u malaynaysaa dadka dadkooda la laayay culeyska iyo dhibaatada iyo xanuunada haysay ama maaragtay ay qabeen muddooyinkii hadda ugu dambeeyey oo dhibaatada ay la noolaayeen?
Haddaan fiirino culeysyada keliya ee soo wajihi kara ee hay-adaha khusaysa ama dadka dacwaddaas loo haysto, waxa weeye dadku xaq bay u leeyihiin maaragtay in ay cadaalad helaan. Dad badan baa maaragtay halkaa lagu laayay runtii. Waxaana ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha in cadaalad u raadinta aan ku guda jirno dadkii Baydhabo lagu laayay ee 15-ka qof ahaa iyo kuwii lagu dhaawacay, hantidii ku burburtay iyo ilaa ay hadda dadka u xidhanba inuu nagu garab istaago. Waana ka codsannay, marar badan ayaan ka codsannay, shirar baan qabannay oo aan kaga codsannay. Waxaana rajaynaynaa in xilligan ay tahay xilligii ugu fiican oo ra-iisul wasaaruhu maaragtay isheeg laga rabo inuu garab istaago dhammaan dhibanayaasha iyo dulmanayaasha.
Dadkan waxaa la dilay December 2018-kii, haddana waxaa la marayaa 2021 dabayaaqadeedii. Maxaa weeye waxaa hadda aad la doorbideen inaad keentaan oo wixii intaan ka horreeyaba aad kor ugu hayseen?
Hadda sida aad la socotid, dadka dhibaatada sameeyey oo dadka laayay, dadka dilay, dadka banaanbaxaya xabado nool nool ku furay waxay ahaayeen, waxaa ugu horreeyey awaamirtaa ninka bixiyey madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ayaa amray in dadka la laayo. Weliba marka aan Soomaalida xusuusiyo, markii uu Baydhabo ka degay oo caleemasaarkii maaragtay ku shubashadii doorashadii maaragtay iisheeg hogaanka Koonfur Galbeed ay ku shubteen, caleemasaarkiisii Baydhabo u tegey wuxuu yidhi doorasho xur iyo xalaal ah oo taariikhi ah ayaa ka dhacday buu yidhi. Ilaa iyo hadda lama rikoor garaynin, lama hayo meel madaxweynaha mudaxleedkiisa dhammaaday uu ugu tacsiyeeyey xitaa dadkii lagu laayey Baydhabo. Sida baranbara lagu istaagay ama quraanjo ayuu runtii ka soo qaaday dhibaatadii halkaa ka dhacday. Marka hadda waxaa kaloo dhacday, weliba aan rabaa inaan Soomaalida xusuusiyo, dadkii markaa dadka laayey oo maaragtay taliyayaashii ciidamada, maxay ahayd iisheeg, dadka laayey waa la dallacsiiyey. Dallacsiin baa maaragtay abaalmarino waaweyn ayaa la guddoonsiiyey, iyagoo maaragtay dad rayid ah oo banaanbaxaya oo dareenkooda muujinaya laayey. Marka xilligan waa xilliga ugu habboon oo runtii xoogaa cadaaladaha ay noo soo iftiintay, noo soo bidhaantay, mahadiya ka gaadhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabay in Ikraan Tahliil, sarkaaladii ka tirsanayd hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, inay hesho cadaalad maaragtay u istaagay. Waxaana sidoo kale annagana ka codsanaynaa inuu garab nagu siiyo sidii cadaaladda loo keeni lahaa dadkii ka dambeeyey dilalkii iyo tacdiyadii xaqa xuquuqda aadanaha ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, ayaan dhexe waxaad ogeed in ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegeen in Ikraan Al-Shabaab ay afduubteen ayna dileen, inkastoo Shabaab ay beeniyeen. Waa sidee xaaladda Mukhtaar? War ma laga hayaa?
Sida aad la socotidba, Mukhtaar wuxuu ku afduuban yahay ama uu afduuban yahay sanadkii saddexaad hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo hadda arrimaheeda khalkhalkan maaragtay ay ku dhaceen ama isbedeladan ay ku dhaceen. Wuxuuna ku nool yahay meel u dhow meesha ay hadda shaqaaqadu ka taagan tahay oo la isku hor fadhiyo. Waxaana ka welwelsannahay runtii noloshiisa iyo badqabkiisa, sida ay wax noqon doonaan. Waxyaabaha maaragtay aan ka hadlaynay ayay ahayd, haddii aad maaragtay guri ku afduuban tahay ama ka soo qaad qof guri ku afduuban oo maxaan ku idhaahdaa cid kale oo u tegaysay maaragtay ii sheeg aan jirin, haddii meesha ay wax ka dhacaan xaalkiisii sidee buu noqon karaa? Welwel badan ayaa badqabkiisii iyo noloshiisii iyo sida ay wax noqon doonaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ee la xiriirta nolosha iyo badqabka Sheekh Mukhtaar runtii aan ka qabnaa. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta aan ka codsanaynaa in xaaladda nabadgeliyo iyo maaragtay nololeedba uu si gaar ah ula socdo ku saabsan Sheekh Mukhtaar Robow ayaan maaragtay ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha.